Maad maqlayn in Siilaanyo halkan maraya ama Kulmiya ama Absalaan ama ayaa halkan marayay, maydaan maqlayn de. Waayo waxa weeye isagaan jeclayn inay carruurtiisu siyaasadda ku milanto oo xilkaas ka ilaalinayo, isaga xilka loo igmadeeyay carruurtiisa way ka dhowrsanaayeen siyaasadda Somaliland iyo buuqeeda iyo rabashkeeda iyo foolxumadeeda. Isagaana dee aabbo uu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Yacni qof aan weligii isagoo da ah aan odhanayn ah oo aan aad u adkayd sidaad maxaan ku dhahdaa ula soconaysaa ama aad maxaan ku dhahdaa ula jaan qaadaysaaba, oo aan cabanayn oo aan odhanayn waan daalanahay, oo yacni waxyaabaha laga barto oo ay ka gonayn dadkiisa iyo dalkiisa run ahaantii uu shaqeeyo. Nin samirkiisu dee ballaaran yahay oo xisbiga maalintii 80-ka cod lagaga helay, maxaan ku dhahday, dee diiday inuu wax rabsho ka sameeyo dalka ama murana uu ka sameeyo, oo yidhi ma carruurtii aan dadkii aan weydiistay carruurtooda inay ii codeeyaan ama se aan usoo halgamin ayaan maantana idhaahdaa ii dagaalamo oo aan dhiigooda daadiyaa. Marka arrintaasuna ma yeelay, waxyaabaha lagu xasuusto ayay kamid ahayd. Marka samirkaas iyo dulqaadkaas waa qayb weyn. Waxaan ku xasuustaa maalin aan nimadeeda u keenay saddexdeedana, mid mid buu la sheekeysanayay sidii qof weyn, isaga qofka weyn iyo ninka sheekha ah iyo ninka taajirka ah iyo inanka yar intuu isugu mid bay u ahaayeen. Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, inamadeeda isaga sharaabka u shushuuye. Markaasaa madaxweyne aan kaa qabto, markaasuu diiday. Wallahi intuu gacanta qabtay bisaa ula wareegi oo maxaan ku dhahday meel walba uu soo mariyey. Oo aan waxyaabahan dee aan aadka iyo aadka aan ugu xasuusto, maxaan ku dhahday.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, haddana ka mid ah saraakiisha ugu sarreysay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waa kusoo dhaweynayaa, wasiir. Bal waxaad ka mid ahayd xubnihii ugu miisaanka cuslaa xukuumaddii Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, habeenkii xalay ahayd magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Bal marxuum Axmed Siilaanyo iyo goortaad isbarateen iyo bal waxaad ku tilmaami karto taariikhdiisa maxaa ka mid ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah, alxamdulilah. Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat lmowt. Yaasir adeer, waan ku salaamayaa adiga iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ba meel kasta ay ku nool yihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin runtii aniga igu adag, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna dhammaanteed ku wada adag. Waxaa inaga baxay waa nin weyn baa inaga baxay oo damal lahaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay muddo harsanaysay oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badnaa, shaksiyaad lamidana ayba yar yihiinba sideedaba. Marka geeridaas runtii xalay aan markaa maqalnay, geeri waxay noqotay dee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan taabatay. Aniga gaar ahaan si familigaan ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Anugu waxaan bartay ugu horreyn aan isbaranay waxa weeye 1983kii, isagoo Soomaaliya ka yimi magaalada Washington ee Washington DC ee Maraykanka ayaan ku kulanay, markaas oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu ka yimi. Waxaanu ka hadlayay sidii wax looga qaban lahaa, isbeddel looga samayn lahaa, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya. Waxaanu ka hadlayay sidii Soomaaliya SNM loogu biiri lahaa iyo nidaamyadaas, nidaamkaa jira ee halgankii SNM loogu biiri lahaa ayuu ka hadlayay. Nin weyn oo runtii dee haybad iyo maamuus leh oo sharaf leh oo aftahana oo wuxuu doonaya garanaya, noogana warramay wuxuu Soomaaliya kaga yimi iyo Soomaaliya waxay tahay iyo inay tahay meel aan lasii eegan karayn oo ay harsatay dee cadaalad darre iyo maxaan ku dhahday u baahan in maxaan ku dhahday ummadda laga qabto.
Sidaa laga warhayana dee 1984kii halgankii ka galay oo loo doortay, maxaan ku dhahday, gudoomiyihii SNM. Halgankaa dheerna runtii muddo dee uu ahaa guddoomiyihii ugu cimriga dheeraa, maxaan ku dhahay, hogaaminta ururkii xaqadureerka ahaa ee SNM muddo 6 sannadood uu hayay. Waxaanu carruurtiisii iyo reerkiisii, marwadiisii oo dee inan yar ahayd, Amina Maxamed Jirde, Amina Weris, iyo carruurtiisii oo yar yaray intaba uu uga tegey waxay ahayd sidii dadkiisu ay cisi iyo sharaf ugu noolaan lahaayeen. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo uu ku wareejinayay oo, maxaan ku dhahday, ku dhisay in, maxaan ku dhahday, xukunkaas uu ku wareejiyo, laakiin uu noqday raggii dee aasaasayaasha u ahaa SNM. Runtii wax weyna, maxaan ku dhahday, laga dhaxlay. Marka ilaa intaa muddada annagu waanu isnaqaanay. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa waxa weeye inaan ka mid noqday inta sida dhow ula shaqaysay ee sida togan ee toolmoon ula shaqaysay. In badan baanu sheekaysanay, in badan baan waxyaabaha aan ku arkay muhiimka ee aad iyo aad u cajiibka waa waxaa kamid ahaa lagu aan runtii yar siyaasadda aad moodo inay beryahan ku yar tahay. Waxaa ugu muhiimsan waxa weeye dulqaad iyo samir wax la yidhaaho. Nin wuxuu ahaa aad dulqaadkiisu uu ballaaran yahay iyo samirkiisu uu ballaaran yahay, waan wax dhiba aanay jirin. Qof kasta oo u yimaadana intaan anigu dee wasiira dowlaha maaliyadda markuu ii magac, markii hore de waxaanu xisbigii Kulmi aanu isku barano, aan xiriiriyihiisa guud ahaa ee qurbajooga oo dhan. Markii dambena waxaan ahaa dee wasiira dowlihii maaliyadda oo ii magacaabay, markii dambena wasiirkii duulista iyo hawada, iyo markii ugu dambeynna wasaaraddii warfaafinta. Intaan markaa wada shaqaynaynay yaa nasiibka Ilaahay ii siiyey, Ilaahayna ugu mahadnaqayo. Waxyaabahan ku arkay waxa weeye waa dulqaadkaa baahsan. Isagoo reera la shaqeeyana waa arkay, isagoo shaksiyaad la wasiirada marka laga saaro shaksiyaad la shaqeeyana waan arkay. Nin dadka qadariya oo ixtiraama oo dhegeysta oo tabashooyinka la socdaan iyo talooyinkay la socdaan intaba qadariya oo weeleeya ayaa, maxaan ku dhahday, aan ku xasuustaa. Nin samirkiisu dee ballaadhan yahay oo xisbiga maalintii 80-ka cod lagaga helay, maxaan ku dhahday, dee diiday inuu wax rabsho ka sameeyo dalka ama muran uu ka sameeyo, oo yidhi ma carruurtii aan dadkii aan weydiistay carruurtooda inay ii codeeyaan ama se aan usoo halgamin ayaan maantana idhaahdaa ii dagaalamo, waa dhiigooda daadiyaa. Marka arrintaasuna ma yeelay. Waxyaabaha lagu xasuusto ayay kamid ahayd. Marka samirkaas iyo dulqaadkaas waa qayb weyn. Waxaa kale oo runtii aan ku xasuustaa waxa weeye naxariis. Waxaan xasuustaa safaro badanna waanu wada gallay, hadduu mid dabadeed yahay iyo hadduu mid dalka gudihiisaba yahay. Waxaan ku xasuustaa maalin aan nimadeeda u keenay saddexdeedana, mid mid buu la sheekeysanayay sidii qof weyn. Isaga qofka weyn iyo ninka sheekha ah iyo ninka taajirka ah iyo inanka yar intuu isugu mid bay u ahaayeen. Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, inamadeeda isaga sharaabka u shushuuyey. Markaasaa madaxweyne aan kaa qabto, markaasuu diiday, isagaa u shushuuyey. Markaasaa markii dambena isagaa wareejinayay. Intuu la soo degay gurigoo dhan buu kusoo wareejiyey, markaasuu madaxtooyadii oo dhan kusoo wareejiyey, iyagoo faraxsan oo aad yaabayso ayay, maxaan ku dhahdaa, dee dad intaa samaynayeen way ka buuxeen oo way joogeen oo way samaynayeen, laakiin isagaa doonay inuu sameeyo. Wallahi intuu gacanta qabtay bisaa ula wareegi oo, maxaan ku dhahday, meel walba uu soo mariyey. Oo aan waxyaabahan dee aan aadka iyo aadka aan ugu xasuusto, maxaan ku dhahdaa, waxaa qof farxad leh oo farxad iyo kaftan marka aad la joogto aad iyo aad adigu yani naftaada ay u dareemayso wanaag iyo, maxaan ku dhahday, runtii shuhri bad ka badan oo aan cadho ka muuqnayd oo aan waxba ka degan oo aad iyo aad u degan oo qof walba maamuuskiisa iyo qadarintiisa, maxaan ku dhahday, samaynaya. Qof kasta oo wax qabanaya, ama reer ha noqdo ama shaksi u yimaadee tabanayaayo, ile tabasho adduunka lagama waaye, Mar iyagoo hadday xanaaqsan yihiin markay usoo galaan, iyagoo faraxsan bay kasoo noqon jireen oo uu soo qanciyey. Ta ugu horreysaana ay tahay karaamaynta uu karaamayn jiray iyo dhegeysiga oo maxaan ku dhahdaa run ahaantii markaa dhegeysta nin aad dhegeysta u weyn. Waxyaabahan ka bartay bay kamid tahay inay khasab tahay inaad qofka dhegeysato aanad ka hor iman markiiba. Ninkaa naxariista badan lahaa wuxuu ahaa nin waxqabad saa'ida lahaa oo maanta dee waxaad waxqabadkiisa halganka SNM marka laga saaro oo aad Somaliland oo dhan wada garanayso taariikhiga ahaa ee hadaladiisa ay kamid ahayd dee SNM waa wada lixle. Ilaahay u naxariistay markuu Lixle dhintay waa tii la wareystay BBC da uu yidhi hadal qura SNM oo dhan iyo Somaliland dadka ku nool iyo Soomaaliya oo dhan hadal qura ayaa qanciyey oo taariikhi oo galay oo muu odhan sidana wax u dhaceen iyo sidana u dhaceen iyo nin dareensan muu ahayn Lixle in dee dhaawac weyn SNM ku yimi. Hadalka gubaabada ahaa ee taariikhiga ahaa ee dhaxalgalka ahaa ee yidhi waxay ahayd SNM waa wada Lixle. Waa yacni waa hadal taariikhi ah oo kii dagaalka ku jiray iyo kii dibad joogay iyo kii weynaa iyo kii yaraa carruurta ahaa mid waliba uu halkiisa maxaan ku dhahdaa uu labalaabay maxaan ku dhahdaa halgankii lagu wada jiray. Run ahaantii ama makhaayadda inanta iyo halka Hargeysada waa duleedkeeda iyo sheekooyinkii caanka ahaa ee taariikhiga lahaa uu lahaa. Nin wuxuu ahaa runtii waxqabadkiisu dee halganka marka laga saaro waad arkaysaa dee waddanka magaalada Hargeysa aad joogtay waxaa wasaarada jira oo dhan isagaa dhisay na wada dhalaalaya maanta. Waxaa lagu tilmaamaa halganka ka soko qura maaha, waa madaxweynihii horumarka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland horumarka uu keenay. Run ahaantii Hargeysa intaa 7-daa sanadood ayay u kubacday oo ay u kortay ee ay u ballaadhatay dalka oo dhan meel maxaan ku dhahdaa isaga ayaa maxaan ku dhahdaa ku samaysay mashaariicda dhaxalgalka ee taariikhiga ee uu ka sheekeyn jiray intaan waddada Ceerigaabo samaysan Siilaanyo Road. Waxaa ka mid ahaa in waddada Burciyo Ceerigaabo isku xidhay in dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay bedeshay oo ay ka dhigtay Tagarow iyo Boosaaso u baxda. Marka weli uu ku taami jiray inuu dhisay, ilaahayna uu ku guuleeyey, iyadoo cid waliba adduunyada oo dhami iyo Somaliland ba ay leeyihiin waar wuu iska hadlayaa waxba ma dhisi karo. Waa tii maxaan ku dhahdaa waa tuu dhamaystiray maxaan ku dhahdaa waddadaa kaga dhameeyey oo mid taariikhi oo wiigagii loo dhixi jiray ama saddexdii shay loo dhixi jiray marmarka qaarkood markuu roobkiiyo doo dee maanta 5 saacadood baad maxaan ku dhahdaa Burciyo Ceergaabo ku soconaysa, kuwa dheereeyaana mala waaba ka yaryihiin baa la yidhahdaa. Ilahay inaan ugu mahadnaqday inaanu qayb ka ahayn oo aniga iyo Xirsi iyo maxaa ragga iyagii dee la shaqaynayey. Xirsi waan xasuustaay oo annagoo waddada Ceergaabo mar inaan Kanada jooga aniga wadnaha layga qabtay oo dhakhtarka lay dhigay oo aanu hawshaa u soconno Yurub oo dhan aanu u wareegayno, Maraykan iyo Canadana aanu soo markaan Canada ku jiray baa maxaa hawshaa la qabtay. Marka inaanu gudahana qayb kaga ahayn dibaddana qayb kaga noqonay aanu ka hawlgallay. Iyadana waxaa kamid ahaa dekeda Berbera iyo DP World markii la sameynayay oo dee buuq badani ka taagnaa. Maantana aayaheedi waa la arkaa iyo sida magacay Somaliland u keentay iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabaha maxaan ku dhahdaa dalka dee ka dhacay. Waxaa xusid mudan abaarihii siduu uga qayb qaatay magaalo walba, tuulo walba iyo meel walba riigaga uu la socday, meel walba riiga laga taagayey uu la socday ama uu furayey abaaraha iyo dadkii sida maxaan ku dhahday loogu gurmanayey inaan cid kaleba ka baxdeen haddaanu isagu maxaan ku dhahday joogin oo wax walba intuu dhigay uu yidhi abaarihii baahsanaa ee Somaliland ku dhacay sida uga qayb qaatay oo aan meel walba maxaan ku dhahday. Waxaa wax la xusaa siduu colaadaha u dimin jiray oo colaadaha u iibsan jiray. Markay colaade laba reer islaayaan ama cid isqabsato muu odhan jirin berita hala baxee, habeennimada buu odhan jiray baxa. Inta jeer aanu subaxa ku tukanay salaada subax jidka annagoo ama Ceelfoy ku soconnaa ama Oog ku soconnaa ama Dharkeengeeyo ku soconnaa ama Laascaanood ku soconnaa, shaqaaqooyinkaas si loo dabiiyo waan xasuustaa annagoo wasiiradii daakhiliga la socday. Waan xasuustaa markuu Laasqoray tegayey. Waxaan xasuustaa markaanu Dhulbahante la shiraynay siduu maalin walba taleefonka noola soo hadli jiray aniga Maxamuud Xaashiyo oo siday ahayd Waxay doonayaan in, maxaan ku dhahdaa, lala qabto. Haddii dastuurka la furayo, ha la furo. Haddii, maxaan ku dhahdaa, cadaalad iyo sinaan ay ka doonayaan ay ka hadlaan, loo xaqsoorayo, maxaan ku dhahdaa, xilalka iyo mashaariicda dalka intaba in, maxaan ku dhahdaa, hoos loo eegayo, wax wal oo ay ku qancayaan Dhulbahante iyo reeraha Somaliland oo wada degaa, maxaan ku dhahdaa, saxeexa buu odhan jiray oo, maxaan ku dhahdaa, heshiiyo oo hadiya habeen nagamu, maxaan ku dhahdaa, oo nagamu, maxaan ku dhahdaa, run ahaantii qayb qaati. Waxaan la yaabaa oo kale waxa weeye cabasho la'aanta, nin aan cabasho lahayn aan odhan jirin. Marmar baan xasuustaa labada habeennimo ama kowda habeennimo, isagoo shantii kicinay ama afartii aanu soo baxnay subaxnimo ilaa labada habeennimo. Habeen aan xasuustaa aanu Caynaba soo gallay annagoo hawd oo dhan wareegayna ama Ceerigaabo, isagoo Laasqoray markuu ka yimi, Maydh intuu ka kallahay Laasqoray tegay oo haddana Ceerigaabo uu sidaa kusoo geliyay. Yacni qof aan weligii isagoo da' aan odhanayn ah oo aan aad u adkayd sidaad, maxaan ku dhahdaa, ula soconaysaa ama aad, maxaan ku dhahdaa, ula jaan qaadaysaaba, oo aan cabanayn oo aan odhanayn waan daalanahay, oo yacni waxyaabaha laga barto oo ay ka gonayn dadkiisa iyo dalkiisa run ahaantii uu shaqeeyo. Waxaa adeer Yaasir oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aan u sheegaya waxa weeye nin weyn oo damalaba ayaa naga baxay. Waa aabbo wanaagsan buu ahaa. Amina Waris, dee marwadii Amine Maxamuud Jirda, Amina Waris baa dee si fiican uga sheekeysay inuu dee say wanaagsan ahaa, inuu aabbo wanaagsan ahaa. Carruurtiisa dambena aragoo siyaasadda carruurtiisa mamnuuc bay ka ahayd inay soo galaan. Marka carruurtiisa muu jeclayn inay siyaasadda soo galaan. Saas taasaan idaan u maqal inamadiisa saddexda inan iyo labada hablood baa idaan u maqal in, maxaan ku dhahdaa, ay dad wada shaqaysto oo wax bartay oo sharaf iyo maamuus, maxaan ku dhahdaa, adduunyada ku jooga ayay ahaayeen. Maad maqlayn in Siilaanyaa halkan maraya ama Kulmiya ama Absalaan ama ayaa halkan marayay? Maydaan maqlayn de. Waayo waxa weeye isagaan jeclayn inay carruurtiisu siyaasadda ku milanto oo xilkaas ka ilaalinayo, isaga xilka loo igmadeeyey carruurtiisa way ka dhowrsanaayeen siyaasadda Somaliland iyo buuqeeda iyo rabashkeeda iyo foolxumadeeda. Isagaana dee aabbo uu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Wuxuu ahaa nin dadka maamuusa oo sharfa oo qiimo badan. Aniguna si fiican, si aad iyo aad ayaan runtii aan mar walba waan ugu mahadnaqayay ama ugu ducaynaya, waayo waxaan arkay qiimihiisa iyo qaayihiisa iyo dadnimadiisa iyo duntiisa xariirta ah ayaan runtii, maxaan ku dhahdaa, ayaan arkay. Ilahay waxaan uga baryayaa, isaga ayaa weyn oo waaxid, inuu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu qabriga u nuuro, inuu ka dhigo mid la jecel yahay malaa'igtiisu markaa uu yimaado, Ilaahay uu naxariistii janno ka waraabiyo, saa daaqada looga furo Jannatalfirdows alacla Ilaahay ku waariyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka baryayaa inay usoo duceeyaan faamiligiisii oo marwadii Amine Maxamuud Jirda, Amine Weris, iyo carruurtiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii, intii la shaqaysay iyo ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waa ka tacsiyadeynaya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Cawil khayr qaba inoogu dham inoogu. Maanta dee wuxuu dhintay inagoo Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa. Ilahay wuxuu inoo suurtageliyey doorasho aan waa cidina oo dhan si guul iyo gobonimo ay nagu dhacdo, adduunka oo dhan miyaabsan yahay. Oo waxyaabahaynu Siilaanyo ka baranay in loogu mahadnaqo Siilaanyo lagu xasuusto waxaa ka mid ah 80kii codow kaga tegey baa qof waliba qadarinaya. Marka wax ka badanna ay tahay in lagaga tago. Maanta maalin siyaasadeed laga hadlo maaha, laakiin waynu soo qaadanaynaa siyaasadiisii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee samirka lahayd ee tudhista lahayd ee uu dalkiisa iyo dadkiisa u tudhayey ayaa kaliftay inaynu sidan ku samirno oo aynu dhammaanteen qaadano markay doorasha inoo dhacdo. Oo waxa ay adduunka oo dhami la yaaban yihiin oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami ay la yaaban yihiin sida wanaagsan noogu dhacday, Ilaahay ka sokow waxyaaba aynu ka baranay Axmed Maxamuud Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ninka imanaya inuu dib u eego Siilaanyo noloshiisii iyo dulqaadkiisii iyo samirkiisii iyo lexjecladiisii uu dadka ka lexjeclada ku lahaa iyo horumarkiisii ayaan Ilaahay ka baryayaa inuu dib u eego, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna ku dhaqo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabahaas oo dhan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ilaahay mar labaad kun jeer waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto Saadiq Yaasir Odeer. Marka haddii cidda adduunkan loo dayn lahaa, waxaan kaga baxayaa rasuulullah waa dee khalqul insaan naasaha Ilaahay kaugu bini aadamkiisa ugu fadalka badnaa uu ka dhigay ayaa qaldami jiray. Marka Ilaahay oo naxariisto Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Maxamed Maxamuud, madaxweynahaygii hore. Inaa lillahi wa inaa.